Tuulo halis badan oo Philippi la dhaho ayaan ka shaqaynayay. Waa intii aysan taleefanadan waaweyn soo bixin. Berigaasi qofkii Koonfur Afrika taga way adkayd in xiriirkiisa la helo. Saddexdii Jimcaba mid ayaan fasax lahaa oo waxaan isbedeli jirnay laba nin oo kale oo aan dukaanka ka wada shaqayn jirnay. Maalinta Jimcaha waxa ii tahay ciid. Dibadda waxaan uga bixi doonaa shabaqa dukaanka ee xabsiga igu noqday. Waxaan soo arki doonaa dabaqyadii dhaadheeraa ee Bellville. Si xornimo leh ayaan laamiyada u dhex lugeyn doonaa aniga oo jeebkayga lacag ku og. Waxaan wici doonaa reerihii dalka jiray. Tan ugu quruxda badanse waa codka hooyo oo leh, "Lacagtii aad isoo dirtay waa isoo gaartay." Marka aan tago goobaha taleefoonada, ma jecli inay dad badan iga horeeyaan oo aan saf galo. Haddii ay taasi dhacdo, waxaan maqli doonaa codad argagax leh iyo sheekooyin quus ah. Nin walba wuxuu reerkiisa dalka jiray u tabinayaa war dhiilo leh: hebel waa la dilay, hebel kalena nolosha ayaa lagu qabtay. Mararka qaar waxaan la kulmi jiray rag xaasaskoodii hawada ku dalaaqaya. Waa iska caadi in qofka kaagaga soo horreeyay qaanadaas taleefoonada uu soo baxo isagoo ilmeynaya. Dhaawacyada mindida iyo shilalka fudud in reerkiisa dalka jiray loo sheego ceeb ayay ahayd. Goobtaasi waxay kulmin jirtay rag sidii jabhadihii furinta kasoo wada baxay. Marka ay tookadaada soo gasho, waxaad wici kartaa qof ama laba un. Lacagta dalka lagu soo waco qaali ayay ahayd. Isbariidin iyo in lacagtii aad soo dirtay la helay ayaa ugu muhiimsaneed. Xitaa dadka Soomaaliya joogo waxay u baahnaayeen $5 lacag ka badan si ay inoo soo wacaan. Sidaa darteed, lacag badan oo shaxaad nooga bixi lahayd waa inoo baaqi jirtay. Ragga tuulooyinka Koonfur Afrika ka xamaasha laba magac ayay kala lahaayeen: qolo la dhaho Make Money oo shaqada sida ay tahay u wajaha, iyo kuwo kale oo loo bixiyey Make Up. Nolol sideedaba ku qufulan oo u dhexaysa lacag, sigaar, dhimasho, tuugo iyo booliis ayay ahayd. Qofka wuxuu ku qasbanaa inuu noqdo bir aanan daxalaysan. Cudurrada iyagu liiska iyo qorshaha kumaba jiraan. Haddii uu qofku maalin xanuunsado, way adkeyd in maalin labaad fasax loogu daro. Casarka Jimcaha ayaan tuulada kasoo laaban jirnay aniga oo culeysyadii biilka iska soo xaliyey. Shabaqii dukaanka ee wax waliba isku ahaa ayaan dhex geli doonaa. Halkaas maalmuhu waa isku mid. Shaqadii aad maanta qabatay oo laba jibaaran ayaad beri qabanaysaa. Bustooladaada cabayso, rootigana waqtigiisa ku deji. Halkan saaxiib kuma lihi, haddana tuugo ayaa ii daran oo xitaa aniga nafteyda aan kala baxsanayo. Warbixintan waxaa qoray Cabdirasaaq Jidhi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.